Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan eegnaa casharkeena 13aad. Casharkeena maanta waa muhiim, aad buu muhiim u yahay. Marka waxaan isla eegnaa hadduu Ilaahay ku idmahayo, insha Allahu tacaala, toolashi qaar inoo harsanaa baan isla eegnaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Iyo waayahay, documentigan baan soo furnay. Adigu sawir baa iska soo qaadan kartaa, waa caadi. Documentigan baa iska soo furtay. Haddaa rabtaana waa idin siinaya saa u baraat garaysaan. Haddii kalena meelahaas aad kala soo kartaa Google-ka, waa iska caadi. Waayahay, qafil baan ku xidhanayaa isaga iyo background. Haddaan saa u jijiido, backgroundka iga tegaya. Marka waa inaan qafil ku xidhaa. Qafilka waa kan. Qafilka muxuu faa'iido leeyahay? Wuxuu ku adkeynaya backgroundka iyo wuxuu ma dhaqaaqayo. Waayahay, waxaan isla eegaynaa, waxaynu isla soo aragnay insha waxaynu isla soo aragnay move toolka, waa soo aragnay marquee toolkana waa rectangular marquee toolka ama marquee tool baa loo yaqaanaa, iyo inta ku dhex jirta waa soo aragnay. Waxaan soo saarnay oo kale, Ilaahay kuma darnaaday, toolka lasso toolka iyo polygon toolka wax loo yaqaano. Maanta waxaan isla eegaynaa kana isla eegaynaa object selection tool iyo quick selection tool iyo magic wand tool maxay yihiin? Sidaad magaca ka aragtid waa selection wey, waa kuwa wax lagu talagalay in wax lagu doorto. Haddii aan soo doorto objectigaas, hadda uu iga diidayaa, "Could not complete process because layerka are select." Kuma doorna ku leeyahay layerkaagu. Marka waa inaan mar walba marka shayga wax laga bedelaya, waa inagii soo nidhi layerka waa in la doortaa, markaasaa shayga wax laga bedeli karaa. Waayahay, kan muxuu yahay? Suu soo shaqeeya object selection tool? Markaan shayga dul tago baa isla arkay. Baa markaan saa u dul tago, waxaa isla arkaynaa wuxuu sameynaya day. Soo ma aragtid? Object wey. Muxuu dooranayaa? Shaygii buu kuu dooraya, shaygii meesha ku jira. Hadda meesha maxaa igu jira? Boorsa ay ugu jirta, ay ku qoran tahay Iftin Jet. Waaye, maxaan sameynaya? Ba boorsada inii dooraan eego. Soo ma aragtid? Boorsadii buu ii dooray. Halkaa yar mooyaane, halkaa yare, halkaa yarna waxaan ka sameyn karaa properties buu leeyahay. Propertieskiisa inoo soo baxay halkaa waxaa ku qoran waa add to selection, meelaha bannaan. Tusaale ahaan oo kale, halkanaa banaanaatay, aan soo dhaweeyo. Hadda wuu inoo wada dooray, laakiin intan buu ka tegey. Maxaa loo isticmaalaa addka? Inta uu ka tegey in loo isticmaalo, in lagu daro. Maalin waxaa isleeyaynaa bal kan ay ku qoran tahay minus, waxaa ku qoran subtractive from selection, waa minus. Hadda inbaa halkaa ii dooran, saad uga jeedaanba, inbaa iga soo raacday oo ah backgroundki, waa minus. Inaan jaraan doonayaa. Waa isleegaynaa. Maaragta inuu siduu inuu yareynayo. Waa aragtaa inuu yareeyey. Waqti bay qaadanaysaa. Are more than content selected, the selection each will not be suitable. Eekadiisa ay almuhim saasuu inoo noqday. Maxaynu sameynaa haddaba? Shayga waa inoo dooran yahay. Waxay ku tusinaya practical weeye. Shayga micnihiisa oo ah object selection tool waa shayga ii door weeye. Waayahay, Control C and Control V tab waa wada garanaysaan, oo ah ii copy gare, kadibna paste ii dheh. Halkaasuu inagu soo daray. Mar hore maxaa noo yaal? Layer one ba inoo yaal. Halkaasuu inagu soo daray boorsadii keliya. Markaan dhaqaajay arkaysaa. Maxaa ku aragtaa deer? Maxaa ku aragtaa? Boorso kale inoo timi meesha, soo ma jeedid? Boorso kale inoo timi gebigeedu oo bilaa background, oo meeshaan doono wadan karo, oo meeshaan doono u qaadan karo, oo meel kale aan geysan karo. Haddaan documenti kale soo furto xitaa waan dul keeni karaa, documenti kale xitaa waan dul keeni karaa. Soo ma aragtid? Markaasaan Control T taaban karaa. Control T waa maxay? Waa transform igu samee, macnaha waa weynaysiin karaa, waana yareyn karaa. Control T markaan taabto, waxaa ii soo baxayaa shaygii. Oka, Control T markaan saa u taabto, saas igu soo baxayaa. Alt anoo hayaa weynaysiin karaa, waan leekaysiin karaa. Shift anoo haya hal dhinac baa u weynaysiin karaa. Casharada waan soo baranay. Aa iska dhilido. Waayahay, aan ku noqdo casharkeeni. Maxaynu soo aragnay? Inuu yahay object selection tool, shayga saa u shaqeeya, inaad shaygii ku dooran kartid. Waayo, aan iska dhilido. Maxaa ku jira meesha? Isha soo fur. Waxaa ku jira quick selection tool oo ah Object selection toolkii midba midba kasoo horumarsan yahay. Marka adag kugu xidhan tahay hadba kaa isticmaalaysid ama aad dooranaysid. Markaa sii fahantid, adag kugu xidhan tahay hadba kaa isticmaalaysid ama sii dooranaysid. Object selection tool aan isla eegno quick selection tool wuxuu yahay. Quick selection tool isagu click baa ku siinaysaa, click baa ku siinaysaa, inta isku eg buu dooranaya. Waa aragtaa, inta isku eg buu dooranaya. Haye, intan iimuu door, inta cadaanka uu ka reebay igu dar baan ku odhanaya. Maxaa odhanaya? Saa u jeedidba pluska buu ii dooran yahay, soo maaragtid? Plus iyo minus buu kala leeyahay. Plusku waa kan, waa add weeye. Marka saa calaamadda plus maxaa loo isticmaalaa? Isku dar weeye. Ka jirta maxaa loo isticmaalaa? Minus. Waayahay, add weeye. Dan pluska baa ii dooran, waa kaa, way igu daray, waa igu daray, waa igu daray. Dhegti iimuu doorin dhegti. Markaa igu dar baan odhanaya, click baan siinaya, isagaa is dooraya wixii dhegti. Waayo, bal minuska aan eegno. Minuska ma aragtaa? Cadaanka iga reeb baan odhan, inta cadaanka iga reeb. Waxuu ka tegayaa. Inta badan waxaa loo isticmaalaa sawirada imageka marka la edit garanayo, sawirka wejiga kale marka la edit garanayo baa loo isticmaalaa. Marka graphic design kana waa u isticmaali kartaa hadday dee hawl kaaga xidhato. Kole ma arag anigu u isticmaali doonaana garan maayo, laakiinse weli ma isticmaalin, graphic design ahaan ma isticmaalin, laakiinse idinkan barayaa sida toolkan wuxuu yahay soo shaqeeyo. Waa ka minuskaas u shaqeynaya, pluskiina wuxuu u shaqeynaya add, oo wixii laga tegay dhan igu darba ka odhanaysaa, adoo marna click ku siinaya, marna saa ugu wada jiidaya meeshii, marna saa ugu wada jiidaya. Halkaa il baa ku taala, waa soo furi kartaa. Meeday ishii? Waatan. Haa, waa size weeye. Sizeka ii balaadhi, macnaha shaygan ii balaadhi. Waa hadda ugu weynaaday sa hal mar wixii ugu waxaysto ii balaadhi, uu kugu balaadhiyey. Backgroundka iga raacay, ii yare waa odhan kartaa, ii yare, minuskana ii door, saan backgroundka uga reebo. Waayo, backgroundka laga reebayaa, saasuu inagu doornaaday. Isla sidoo kale Control C, Control V ba taabanaysaa, waa sidoo kale, waa kii hore oo kale. Isla aragnaa. Haa, waa tabtii oo kale. Waayo, isna iga dhilid. Maxaan soo fahnay? Waxaan soo fahnay waxay yihiin object iyo magaciisii. Halkan waxaa ku yaala propertiesiisii oo ah markuu saa yahay waa keligii ii door, plus iyo minus male, wuxuu iga tegey iyo wax kale oo ma jirto. Saa un ii door baa odhanaysaa, gebigiisaba uu ku dooraya, plus iyo minus male. Ka ku xiga ama ku dhufatay ama aad dul saartid, waxaa ku qoran add to selection. Kiisa caadiga waa new selection baa ku qoran. Ka ku xiga add selection weeye, selection igu dar, add macnaha maxaa laga wadaa? Waa meelaha banaan aan ka tegey igu dar. Saasoo kale dad tirahdin soo weynaysamaya. Haddaad tirahdid ilaa backgroundka ha igu dar, maarata backgroundkii inbuu kugu darayaa. Kanna waa minuskiiyo waa iga jar weeye, wixii dheeraadka la socda intaan doonayn. Waayo, saadha intan masaxaya, somaarati masaxaya. Waa isla fahnay. Kana wuxuu yahay waa ii kala qaybi, waa ii kala qaybi, intersect with selection, dhexda keliya ii doorba. Sidaan isla aragna hadda, maarata inta minuska ah iyo pluska ah meesha ay ku kulmayaan ii door keliya weeye. Hadda waa ujeedaa, cadaankii unbuu ii dooray, somalis mar dambe kuma doorsamaya. Maxaa dhacay? Sababtaa add selection iyo quick iyo minus selection meesha ma yaalo. Inuu ku doorsamo dhici karta, laakiinse iskuma ka habeesmayo. Maxaa soo saaran oo kale? Markaad doonaysid waxyaalahan shucaca inaad ka baabi'isid meesha, macnaha waxyaalahan saaran meesha wareeg, waxaan saaran markaad doonaysid inaad ka baabi'isid, Control D baa la taabtaa. Waayo, labadaas soo saarnay. Magic wand tool isagu waa iska sidaas oo kale, waa iyagii oo kale weeye, wax macnaa ma leh. Waa idor, isagu waa wixii waa ku doorayaa, waa magic weeye isagu. Meelihii xitaa aad ka tagtay click baad siinaysaa. Shayga isku midka backgroundka unbuu dooranaya, shayga isku midka. Hadda muxuu inoo dooray? Boorsadii buu inoo dooray. Magacii uu ka tegey, magacuu waa maxay? Waa caddaan, wuu iskaga tegey. Boorsada unbuu inoo dooray. Inaga boorsada ku dhufanay. Dhegta haddaan ku dhufto, dhegta wii doorayaa. Waa isku mid, dhegtu isku eg tahay. Meela meeluu diidayaayo waxaa ku dhex jira gradient tool wax loo yaqaano, laba color buu ka kooban yahay. Shay khafiifa maaha, madow, casaan, cagaar ma aha, waa shay isku dhex jira weeye. Control D haddaan taabto, Aan dhahdo cadaanka ii door, inta cadaanka buu ii dooray, maarata cadaankii buu ii dooraya. Wax kale, shay kale faraha la geli maayo, cadaankii buu ii dooray ilaa xuruufta cadaankii uu ku dooraya isaguna. Aan kasoo gudbo. Kani waa crop tool. Crop tool waa isla naqaanaa, dee mobiladeedana ku jirtaa crop tool, qof walba waa yaqaanaa. Waa hadda waa crop tool, sana waa isticmaali kartaa. Ijar badhaasa inta iida ilaa magaca enter dheh, waa inta on crop toolkii. Mana isticmaali doonto baa filaya dhowto oo baahnaysid. Kana waa shay kale, kana isla aragno. Eyedrop tool waa muhiim kani. Eyedrop tool muxuu yahay? Inta badan waxaan isticmaalnaa design baan isticmaalaa. Designkaas wuxuu kaa saacidayaa, ama eyedrop tool wuxuu kaa saacidayaa, designkaaga wuxuu leeyahay laba color. Inta badan designka marka la sameynayo color buu leeyahay, color buu ka kooban yahay, qofku colors buu ku shaqeeyaa. Sida haddeerba designka halka inooga muuqda, boorsada halka inooga muuqata laba design ka kooban tahay oo ah cadaankaas iyo loogadaas iyo colorka boorsada oo ah colorka dumarka ay aada u yaqaana coloriska. Marka colorka yaree sida ay quruxda badan ah, labada color buu ka kooban yahay designkan. Waayahay, design kala rabtaa inaad sameysid, designkaagi inaad design ku dul sameysaa rabtaa. Tusaale, waa kan, waxaan samaystay tool baa soo qaatay, shape tool oo rectangle ah. Waayahay, colorka boorsada ah, colorka boorsada ku yaala ma garanayo colorka uu yahay. Mar haddaadan garanayn, sidee kusoo dooranaysaa? Colorkii wuxuu kaaga baahan yahay color code. Hadda waxaan rabaa inaan bedelo colorkan. Halkaa fillka color waa ka dooran karaa, laakiinse thumbnailka marka colorka aad garanaysid codekiisa. Color code maxaan ka wadaa? So aan ku dhufto halkaa, waxaa ku yaala, soo maaragtay, color code baa ku yaala halkaa. Qoraalkaas color codeka, caddaanku color gaara uu leeyahay, smart FF buu leeyahay. Madowguna wuxuu leeyahay color gaara oo ah 00. Casaanku color gaara uu leeyahay oo ah FF00. Magaca ama lambarkaas loo yaqaana color code. Marka color codeka ma garanayo, boorsadan color codkeeda ma garanayo. Marka sidee ku heli karaa? Dhowr si baan ku heli karaa. Ka ugu fudud waa inaan thumbnailka ku dhufto, click click siiyo. Hadhow shaygii aan doonayey markuu saa yahay, halkan waan ka bedeli karaa, colorka rabaan dooran karaa. Sidoo kale muxuu ii dooran yahay drop tool, oo ah si aad uga jeedid calaamadan yar ee halkan ka muuqata, mousekayga dhaqdhaqaaqaya waa drop tool. Muxuu u egyahay? Kaasuu u egyahay halkaa yaala ay ii dooran, toolka halkaa ii dooran buu u egyahay. Maxay ka turjumaysaa marka? Colorka aan rabaan ku dhufan karaa. Eeg, markaan kasoo dhaqaajiyo, aan imaado meeshii kale, waa kan. Soo colorkii aan rabay baa isoo saarayba, soo maartin. Rasiinkaan rabaa, waa kan. Waa colorkiisa, wakaa, waa kan colorkii waan soo helnay. So colorkiisa maa saa ujeedaan, dhinaca dhig ku anba maysidba, caddaan yar khafiifa ku jira. Marka saasaa colorka lagu helaa, soomaadan garan? Colorka saasaa lagu helaa. Tusaale, control new taabo, isoo door. Waayahay, kan ii door, saa dheh, color igu shub, iga xidh strokega. Waayahay, saasuu yahay. Shape kalean soo doortay, shape kale waa kan, caddaan buu ii yahay. Strokega iga xidh. Stroke waan soo barnay casharada waxaas oo dhan. Caddaan buu yahay. Colorkan sare, shapekan sare baan doonayaa colorkiisa, mana garanayo. Sidee ku heli karaa? Color codekiisa ma garanayo, lambarkiisa ma garanayo. Waa inaan thumbnailka ku dhuftaa, double click baan siinayaa. Hay, waa inaan soo dhaqaaqaa, waa inaan ku dhuftaa colorkii. Waaya, waan isla eegin haddana inay isku mid yihiin. Halkan maxaa ku qoran? CD2828 waa color codeka weeye, CD2828. Okay, easy. Move toolka ii door, kan kale aan dul tago, thumbnailkiisa click click aan siiyo. CD2828, soo ma aragtid? Waa isku color code, waa isku colorba, waa isku mid. Marka saasaa loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano drop toolka. Kuwa ku dhex jira, kuwa waan soo arki doona insha Allah tacaala, waan isla arkana haduu Ilaahay ka dhigo. Maxay kaloo isla eegaynaa maanta haddaba? Waxaan isla eegaynaa qaybtan shayga marka right click la yidhaahdo, xoogaa waxyaalo badan baa ku dhex jira waxa loo yaqaano. Waayo, waxaan isla eegaynaa maanta haddaba Waxa loo yaqaano convert to smart object. Sawir baynu soo gashanay, shay baanu soo gashanay, ama waxaan soo gashanay layer document baanu soo gashanay. Hadda wuu dhaqaaqayaa. Waxaan ku xidhayaa qafilka. Qafilka waxaa ku xidhi maayo, laakiinse waxaan isla eegaynaa shayga marka aad soo gashatid dhibaatuu leeyahay. Dhibaatadaas waxa weeyaan, shayga marka aad soo gashatid dhibaatuu leeyahay. Dhibaatada waxa weeyaan, shayga haddaan waxaan rabaa shaygii inaan yaro design baan isticmaalayaa. Designkaasi Control T baan taabanayaa. Shaygii mar walba inaan yareeyo rabaa. Aan halkaas la aragno. Boorsada waa tan. Boorsadan waxaan rabaa inaan mar walba yareeyo, sumaadan garan. Boorsadan inaan yareeyaan rabaa. Tusaale waa tan. Aan tan soo jarto, tan aan soo jaranayaa ay kaadi. Waxaan dooranayaa object selection toolka, saa igu calaamadii iyadoo dhan. Waayahay, okay, Control D taabo, quick selection toolka ku dhufo, pluska taabo, way dooray. Waayahay, Control V, Control C, Control V. Waayahay, halkan ii keen. Kan iga qara, ishiisa ma rabo. Halkaa iisoo dhig, aan weynaysiiyo. Waayahay, waxaan boorsan meesha i taala, boorsan soo gashtay, designkaasaan soo gashtay. Shayga designka waxaa rabtaa marba inaad meel dhigtid ay Control T taabo. Waxaa rabaa inaan yareeyo, aan geeskaa dhigto sida igu soo muuqdo. Waayahay, altaan la qabanaya, waan yareynayaa. Halkaa markaan geeyo, enter baan siinayaa. Inaan sii yareeya rabaa. Shaygii waxaa dhimanaya qualitygiisii, soo muuqitaankiisii waa dhimanaya, shucaac badan baa gelaya. Haddaan sii yareeyo, day ii yaree, enter baan dhahaya, Control T, ii soo weynay. Hadaba meeshiisi igu soo celi bal, enter dheh. Maxaa rabtaa? Sii yara. Wuu xumaaday shayga qualitygiisii, magacii ma muuqanayo. Mart magacii day, magacii ma muuqdaa? May. Iftin Church Digital Print, magacii ma muuqanayo, ma arkino. Sidee ku badbaadin karaa shaygaas? Waayahay, sidee shayga ku badbaadin karaa shaygaasoo aan shaygii qualitygiisa u ilaalin karaa? Shayga qualitygiisa waxaan u ilaalin karaa inaan sameeyo smart object wax loo yaqaano. Smart object muxuu yahay? Smart object waxa weeyaan, shaygii waan soo doortay, halka kan halkaa idhig, isla arkaynaa. Kan isha iga qaad. Kan waan la soo galay. Hadda kan magaci waa muuqdaa, kanna ma muuqdo. Waaye, kan waxaan ka dhiganaya smart object. Waxaan odhanayaa right click, haye, meelay convert to smart object. Shaygaasi kastoo aan u yareeyo ama u weyneysiiyo, waxba isma dhimayaan qualitygiisii ama soo muuqitaankiisii. Bal aan yareeyo, Control T aan taabto, sagxadda aan geeyo, enter aan dhaho, Control T aan taabto, dhexda aan keeno, enter aan dhaho, Control T aan taabto, Control T aan taabto, aan soo weyneysiiyo, meeshii hore aan kusoo celiyo, enter aan dhaho. Haye, wax ma iska bedeleen? Aan soo dhaweeyey, Control plus plus. Haye, logoda waa muuqataa, Iftin Chat Digital Print waa muuqataa. Haye, kanow adna kaalay. Isku mid miyaa labadan? Ilaada ku dheeray, isku mid ba may? Isku mid maaha. Midna waa bahal daashooyo dee shucaac ba nafta ka qaaday, midna waa bahasha qurux badan ee aragta boorsada. Marka smart object maxaa loo yaqaanaa? Waa shaygaas inuu saa u muuqdo. Waa inuu shayga qualitygiisa ilaaliyo, sababtoo ah waxaan waxay ku shaqeeyaan wax loo yaqaano pixel, wax ku cabiraan pixel waa waxyaalaha lagu cabiro weeyaan. Physics inaa kusoo aragtan baa filaya. Waa shayga ama designka ama documentigaaga pixel ka kooban yahay, pixelkaas oo isku ururay oo isku tegay. Waa sii raadin kartaan intaas wax ka badan haddii pixel iyo wuxuu yahay iyo qaabka u shaqeeyaan. Qofkii u baahan Google-ka iyo waa weydiin karaa, ChatGPT meel loo yaqaano iyo meelahaas qofka weydiin karaa. Marka maxay soo safahnay? Waxaan soo safahnay maanta, hore maxaynu soo fahnay? Move toolka, marquee toolka, lasso toolka. Maanta kana soo fahnay iyo object waxa loo yahay smart object. Mid kale isla fahmay, mid kale isla eegina maanta. Haddaba documenti cusub cusub, Control new, A4, shift shift, create dheh. Waayahay, kani muxuu yahay? Waxaan isla eegaynaa laba Laba xasgelina, iisoo fur shape ama rectangle tool, igu sawir halkaas. Waaya, side color bluega igu shub, blue baan raadinayaa, blue siina weliba. Okay, c allahuma iga xidh stroke, iga xidh. Waaye, maxaynu isla aragnaa? Sawir baan soo gashanayaa. Waayahay, enter baan dhahaya horta. Control zero, control minus, iga yaree. Sawir baan rabaa inaan soo gashto. Sawirkan waxaan rabaa inuu iga soo dhex muuqdo documentiga. Sida isku dhex geliya sawiradan tusaya. Place linked baa odhanaya. Maxaan u diiday inaan open idhahdo ama new? Dee documenti cusub buu furayaa. Sawirkan waxaan rabaa inaan halkan dhex kanaan rabaa, halkan inaan dhex kanaan rabaa. Place linked baa odhanaya sawirka. Waayahay, waxaan tegayaa, sawir baan soo dooranayaa. Waayahay, sawirkan baan soo doortay, sawirkan baan soo doortay, enter baan dhahaya. Sawirka waa kan. Inaan dul saaro ma rabee. Dhisinada badanka waxaa loo isticmaalaa, dhisina badan baa loo isticmaalaa, waa arki doontaan ma fiiriyo dhisinada meelahan waa ku arki doontaan. Sawirkan waxaa rabaa inuu isoo muuqdo, buluugna ii noqdo. Sawir soo muuqanaya inuu haddana buluug ii noqdo. Waayahay, sawirkii ma ii dooran yahay? Ma soo gashtay rectangle tool? Ma soo gashtay oo ma ka dhigtay shape-ka nooca ka rabtid ka dhiganaysa? Adigu adig ku khusaysaa kaarka doonaysid. Sawirkii ma soo gashtay? Waxaan tegayaa qaybta ay ku qoran tahay blend. Halka waxaa loo yaqaanaa blend baa loo yaqaanaa qaybtaas meesha yara sare, halkaa paneliska sawirka dushiisa waa aragtaa filaya. Halkaa blending mode magacaasa ku baxaya, blending mode. Waan ku dhufanaya, click baan siinaya, kaara baan ka dooranaya. Waayo, dissolvigii waxba isbedeli waayey. Darken, darkenkii saas iga noqday. Waayahay, multiply waa ka, multiply saas iga noqday. Color boom saas iga noqday. Lighting, lightingkii timihii uu qariyey, madowgii uu qarinaya, screenkii color dodge saasoo saasoo saasoo, halkaasaa laga bedelaa. Multiply baa inta badan la isticmaalaa. Multiply waa noocaas. Hay, saas iga noqday, sawirkii ma soo muuqanayo. Waxaan ku noqonayaa rectangle-kaygi, waan dooranayaa, opacitygiisa waan yaranaya. Opacity maxaa loo yaqaanaa? Waa shayga colorkiisa baa loo yaqaanaa opacitygiisa. Waa la arki doonaa isaguna. Opacitygiisa waxaa kasoo muuqanaya color blend toolka dhinaciisu kasoo muuqanaya. Saa uga jeedid ba halkaas kasoo muuqanaya. Opacity 100%, 50 baan ka dhigaya halkaas, enter baan dhahayaa. Soo ma aragtid maxaa iisoo muuqda? Sawirkiina waa iisoo muuqdaa, color buluug buluug ahna meeshii waa iigu jiraa. Haddaan opacity sii badiyo, aan idhaahdo 70 iga dhig, waa kan. Hadhow design baa u isticmaali kartaa ama qoraal baa u isticmaali kartaa, qoraal baa ka gelin kartaa. Soo ma aragtid? Qoraal baa ka gelin karaa. Soo ma aragtid? Qoraal baa ka gelin karaa. Saa qoraalka ugu soo sareysiin karaa. Qoraalka marka lasoo sareysiinayo waxaa la taabtaa isagoo markaa rabtid inuu ugu sareeyo. Halkan waa ka maamuli kartaa meeshan paneliska, inaad hoos geysid, inaad saas jidid, qoraalka wuu qarsoomay, inaad soo sareysid, inaad soo sareysid. Laakiin sida fudud taabto waa Control Shift curly bracket oo ah midka xiga. Curly bracketka wuxuu ka sareeyaa enter buu ka sareeyaa, calaamada enterka ka sareeya wey curly bracket baa loo yaqaanaa. Baa ka midigta weliba xiga. Closeka close baa loo yaqaanaa. Midna waa open, ka bidix xiga, midna waa ka openka. Ka openka waxaa loo isticmaalayaa ka xarafka B xiga, B O B, xarafka B xiga. Waxaa loo isticmaalaa inuu ugu hoos maro. Hadda Control Shift curly bracket baan taabanaya, kii B da xigay ugu hoos maraya. Haye, Control Shift curly bracketka midigta xiga baan taabanaya, ugu sareynaya. Saasaa loo isticmaalaa isagana. Maxaan soo saarnay? Waa shaygii waxaan soo geliyey sawir iyo shape rectangle tool. Maxaa loo isticmaalay? Colorkaa rabtaa ku shubanaysaa, sawir baa soo gashanaysaa, sawirkiina waxaa rabtaa inuu soo muuqdo. Sidoo kale waxaa rabtaa colorkii ama rectangle-ka iyo toolkii waxaad u isticmaashay inuu soo aduu labadii shay in la isdhex geliyo. Saasaa loo isticmaalaa. Waa shay design in design la dhex geliyo, design weyn oo dee design garaysan, design kale haddaad dhex geliso iska xumaanayaa, laakiinse waa qurux yar baa u samaysan kartaayoo inta badan waa isdhex geliya. Waa arki doontaa practicalkana waan ku arki doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta cashirkan halkaas ku egyahay. Maxaynu soo baranay? Haddaynu muraajaceyno, maxaynu soo baranay? Waxaynu soo baranay waxa loo yaqaano Maanta waxaan soo qaadanay quick selection toolka iyo object selection toolka iyo magic wand tool. Waxaan soo saaranay kale waxa loo yaqaano iyo propertieskooda oo ah minus iyo plus, labada way leeyihiin. Objectina waa leeyahay oo ah minus iyo plus, oo ah inaad designkaagii haddii meel kaa dhinaato aad tiraahda iigu dar. Minuskuna waa meel hadduu kaa raaco ama backgroundka hadduu kaa raaco inaad tiraahdo war iga jar, backgroundka iga reeb. Maxaa soo saaranay kale smart object wax loo yaqaano oo ah waxaan soo saaranay eyedrop tool. Eyedrop tool oo ah in loo isticmaalo designkaagii, designka colorka aad ka heshid, designka aad ka heshid colorkiisa saad ku heli lahayd ama usoo qaadan lahayd baa loo isticmaalaa isagana, oo ah inaad thumbnailka aad dooratid marka koowaad. Thumbnailka markaad dooratidna hadhow aad isticmaashid drop toolkan. Waxaa ka qoran eyedrop toolka aad click ku siisid. Maxaan kaloo soo saarnay? Waxaan soo saaranay oo kale smart object wuxuu yahay inay documentiyadu ama designsku ama sawiradu ay ku dhisan yihiin pixel wax loo yaqaano, oo marka aad soo gashatid oo aad sawirka ay yareysid inuu sii dhimanayo, pixelkiisi sii xumaanayo. Laakiinse haddaad smart object ku dhufatid ama halkan aad right click tahay, smart object dooratid, inuusan designka aan isbedelaynba. Maxaynu kaloo soo baranay? Waxaan soo baranay waxaa loo yaqaano blend tool iyo opacity. Opacity waa meesha colorka laga yareeyo. Tusaale ahaan t iga xidh, kana iga xidh, kana ii yaala sawirka. Sawirka waan dooranay shayga marka opacity yareysa inaad doorataa. Opacitygiisaan yaranaya, 70 marka dhigaya, sawirka cadaan buu noqon, maarata khafiif iga noqonaya. Iyo waxaa loo yaqaana blend tool oo ah inaad shay laba shay isdhex geli kartid. Hadda maarata cadaankii waan dhex geliya, sawirka saas iga noqday. Intaas mar mid baa ku eegi kartaa, marba mid kii usoo baxaya. Normalkiisa iska celiya. Iyo opacity waxa loo yaqaano oo ah inaan 100 ka dhigo. Opacity ah colorka iga yare, colorka shaygiisa 100 weeye, 100 buu ku egyahay iyo wixii ka yar 98 oo ka dhigan kartaa. Iyo blend tool soo saara. Blend tool iyo soo shaqeynaya. Blend tool muxuu shaqeynayay? Laba design la dhex geliyo oo ay iska soo dhex muuqan karaan. Marka insha Allah intaas ku kooban insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.